Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi nin la odhan karaya maanta waxba noomu magacaabin iyo waxba namuu siinin maaha. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxa weeyaan madaxweynaha keliyaata ee wasiir buuxa bixiyey. Nin waxaan ahay reerkaa ka soo jeeda, nin weliba marka lasii dhaadhaco ka soo jeedaan ahay. Muuse Dharyaha la lahaa ma cidinaguma matasho meesha, anaa ku matala. Isaguna wuxuu ku matelayo ummaddu ku matelayo, annagu nagu matelayo, dadkoo dhan ku matalayay. Annaguna maanta isagaan ku matalaynaa, dadkaan ku matalaynaa, dhammaan annagaa matalaynaa. Waxaa laga fili karayaa haddii Alla idmo horumar iyo Somaliland oo hana qaada iyo Somaliland oo insha Allah biidni illaahi alkariim caalamka ka mid noqota.
Soo dhawo Bulsha TV. Waanu kaaga mahad celinaya, weli waa si kadisa ku qabanay. Waxaan rabnaa inaan waraysi sare kooban kaa qaadno.
Safarka madaxweyne waa safarkii madaxweyne baxa ugu qiimiya qaayaha badnaa. Reer Berbera siday uga mahad celinayeen waad arkayseen. Burcana insha Allah haddii Alla idmo waxa laga dhagax dhigi doonaa mashaariic fara badan insha Allah biidni illaahi alkariim. Waana safar aad iyo aad u qiimo badan weeyaan. Insha Allah nabadgelyo inuu Ilaahay ku soo celiyana insha Allah waan rajeynaa haddii Alla idmo.
Madaxweynaha Somaliland maruu ka hadlay magaalada Berbera ka hor intaanu magaalada Burco gaadhin, wuxuu sheegay in mudaxileedkiisa maalmo ka mid ah ictiraafka dalka iman doono, isla markaana la arki doono isagoo ictiraafkii. Arrintaas iyo hadalka madaxweyne maxaa kaaga baxay?
100% waanu qabnaa inuu iman doono insha Allah biidni illaahi alkariim, isagoo joogana in ictiraafka Somaliland iman doono insha Allah biidni illaahi alkariim. Waa rajaynaynaa haddii Alla idmo, waana sugaynaa.
34 sano kadib Somaliland madaxweyneyaal kala duwan baa soo maray, xukuumado kala duwan baa kasoo taliyey. Hadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa isaguna madaxweyne ka ah, adiguna dikraatooyinkiisa cidda ku magacaabay baad ka mid tahay. Maxaa laga filan karaa haddii ictiraafkaasi yimaado in madaxweynaha ay u horseedo?
Waxaa laga fili karayaa haddii Alla idmo horumar iyo Somaliland oo hana qaada iyo Somaliland oo insha Allah biidni illaahi alkariim caalamka ka mid noqota biidni illaahi alkariim.
Dhowaan tababar baa jiray guddiga qandaraasyada qarankaad ka mid tahay, adu madaxweynaha Somaliland xubnihii dhowaan magacaabay cusbabaad ka mid tahay ee booliska howlka laydinku qabtay, tababarkaas muxuu ahaa?
Tababarkaasi aqoon isweydaarsi buu ahaa ay uu madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro noo furay intii uu magacaabay oo dhan. Si fiican buu noogu bilaabmay, si fiican buu laba cisho noogu socday. Madaxweyne ku-xigeenka qarankaana noo soo xidhay maalintii Axaddii, Maxamed Cali oo Cabdi.
Intaa markaynu commissioner kaga nimaadno safarka madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale tababarka aad qaateen madaxweynuhu idin furay, dhowaan waxaynu ognahay oo warbaahinta qaarkood ka baxay wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda qorsheynta oo idinkuna isku deegaan ka soo jeedaan. Waxuu sheegay inaanu jirin cid ku matasha xukuumadda madaxweyne Ciro ee xilligan deegaanka uu ka soo jeedo, adiguna aad ka soo jeedo. Waxaan ognahay sidoo kale in uu jiro wasiir buuxa oo deegaankaaga, adiguna aad ka mid tahay dadka dikraatooyinka madaxweynaha lagu magacaabay. Hadalka wasiir ku-xigeenka maxaa kaga baxay?
Walaal, waxaan kuu sheegi lahaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi taariikhda ayuu galay maanta. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi nin la odhan karaya maanta waxba noomu magacaabin iyo waxba namuu siinin maaha. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxa weeyaan madaxweynaha keliyaata ee wasiir buuxa bixiyey. May jiri jirin oo deegaankayga may jiri jirin wasiir buuxa madaxweyne bixiyey, muu jiri jirin. 25 bay ahaan jirtay, wasiir ku-xigeen lama dhaafi jirin. Riyaalaa bilaabay, Siilaanyo, Muuse, wasiir ku-xigeen maanu dhaafi jirin. Waa madaxweynihii koowaad ee wasiir buuxana siiya. Waa madaxweynihii koowaad ee ixtiraam iyo inuu kor noo soo qaado muujiyo weeyaan. Madaxweyne la odhan karo waxba namuu siiniyo annaga kuwaasi nama matalaan iyo waxaa maaha. Wasiirka uu madaxweynuhu maanta magacaabay anigana wuu matalaa, qolyaha aad sheegaysana wuu matalaa, cid waloo reerkaa ka soo jeedana wuu matalaa. Haddii aad isaga laga yimaado, anigaa ah matalaaddii labaad ee uu madaxweynuhu magacaabo oo komishineera, nin indhaha iska ridaya mooye nin kalena dee ma odhan karayo. Aniga Mubaarak Cabdi Xasan Faarax Buuni baa la yidhaahdaa. Nin waxaan ahay reerkaa ka soo jeeda, nin weliba marka lasii dhaadhaco ka soo jeedaan ahay. Muuse Dharyaha la lahaa ma cidinaguma matasho meesha, anaa ku matala, anaa jooga, isagana u jooga, intii kale ee reerkaa ka soo jeedana ku matalnoo jooga.
Komishaneer, dad badan oo muuqaalkaa daawaday waxay isweydiinayaan shalay unbuu wasiir ku-xigeen ahaa ninkaa hadlay ama wasiirkaa hore hadlay. Isagu dadka qaar waxay isweydiinayaan shalay markuu wasiirka ahaa ayuu matali jiray.
Isaguna wuxuu ku matelayo ummaddu ku matelayo, annagu nagu matelayo, dadkoo dhan ku matalayay. Annaguna maanta isagaan ku matalaynaa, dadkaan ku matalaynaa, dhammaan annagaa matalaynaa, annagaana u joogna, annaguna na magacaabay, annagana dowladnimada ku matalayna.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn.
Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.